Asalaamu calaykum, waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed. Waa subax kaloo qurux badan, kana mida maalmaha wanaagsan ee soo maray hooyo Khadro iyo aabba Maxamed. Halkaan ku suganahay waa meel aan idinkala soo hadlay 2 bil ka hor. Waxaa ka jirta duruuf aad u adag, balse hadda sidee isku beddeshay nolosha gurigan iga dambeeya taalay maalmo, isbuucyo iyo bilo ka hor. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala, marka xigana shacabka Soomaaliyeed oo waayeeladan garab siiyey. Waxaan dhihi karaa gaajadii waxay isku beddeshay dharag, gurigii kuleelka badnaa ee kirada ahaana wuxuu isku beddelay mid milkiyaddiisa ay leeyihiin waayeeladan oo qabow quruxna badan. Sidoo kale kulaylkii qabow ayuu isku beddelay, gaajadiina waa dharag. Taas waxaa ku mahadsan shacabka Soomaaliyeed. Saaka geedi ayaan nahay, waxaan u guuri doonnaa gurigii hooye Khadro loo dhisay. Nala socdo, halkaas ayaan idinkala soo hadli doonaa. Haddii aan markan walaalaha Soomaaliyeed sheekada waayeeladan dib u xasuusiyo, waxay ahaayeen kuwa dhibaato adag ay ku haysatay magaalada Kismaayo. Duruuftana waxaa kow ka ahayd in xitaa dabka aysan shidan karin, garab la-aan ayaa haysay. Hooye Khadra waxay ahayd mid ciilan oo waaga uu u baryi jiray iyada oo duruuf ku jirto uuna gabalkana u dhici jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid oo sheekada soo baahina kadib, nolosha hooyadan wax badan ayaa iska bedelay fadliga Ilaah. Dabcan waxaa soo gurmaday shacab Soomaaliyeed oo dareen leh, kuwa oo dal iyo dibadba ku sugan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hooyadan sheekadeeda waxay ahayd mid aada u murugo leh. Waxay ka shaqayn jirtay qodista dhagaxa jaayga ah, duruuf ayaa haysan jirtay, way sii ordi jirtay maalinka afar mar ilaa shan mar, maadaama sayigeedii oo xanuunsan ay guriga kaga soo tagto subaxi iyadoo cidlo ah. Handala jaayga ayay ku noqon jirtay. Bishii oo dhanna waxaan u dhigmin ayaa laga siin jiray oo ah $20. Laa ilaaha ila Allah. Allah ayaa uga gargaaray. Maantana meel qurux badan oo iyada ay leedahay ayay degan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gurigii hooye Khadro aan u dhisnay innaga oo howlwadeenno ah iyo shacabka Soomaaliyeed dhaqaalihii ay soo bixiyeen. Maadaama maalinka koowaad maamada degaysay, maalmo ayaan ka maqneen, maanta ayaan nimid. Halkan waa gurigeedii. Dabcan dukaanka inay ku jirto, inay gudaha ku jirto ma kala ogin, laakiin waan qarqaraaci doonaa insha Allah. Soo bax, soo bax. Laga yaaba maamada xitaa in waqtigan maadaama duhur ay tahay in ay iska nasanayaan, balse waan nasiibsan doonaa insha Allah. Haa, hooyo Khadra miya? Haa maama, maasha Allah. Haa hooyo, see tahay? Hooyo, see tahay? Caafimaadka xaaladda ka war?
Nabad hooyo, nabad hooyo, nabad.
See tahay?
Khayr.
Alxamdulillah.
Bishaaro. Bashbash. Ii soo dhawaada.
Waa dhowna.
Way kan de.
Waa dhowna.
Maalkan idinkaa keena, alxamdulilah.
Shacabka Soomaaliyeed
Allah keenaya, shacabka Soomaaliyeed oo dibadaha inoo jira, dalkaba ha jiraan. Alxamdulilah.
Waa dhownahay. Gudaha guriga ayaan soo galnay. Na soo raaca daawadayaal. Waxaan rabnaa inaan qeybaha guriga uu ka kooban yahay idin tusno maamo. Falilah alxamdu walaalayaal, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Halkan waa musqushii ay waayeeladan isticmaalayeen. Sidoo kale barxaddan waxaan ugu talagalnay, maadaama adeer weli miirka ka xanuunsanayo, bal in uu ismiidka ku jijibin. Galabka ayaa halkan ay iska soo fadhiistaan oo ay waqti ku qaataan. Halkan sidoo kale waxbay ku karsadaan. Halkan waa jiko, marna waa goob nasiino oo way isaga nastaan, waana meel aad iyo aad u qabow, maasha Allah. Waa qeybaha dambe ee guriga ayay ku taallaa. Alaabihii waxba u yaalo, wixii marti ee timaadana waa ay seexataa. Waa kaa gurigii, alxamdulilaahi, maasha Allah. Waxa uu ku yaallaa xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo. Marka Allah idin barkeeyo walaalaha Soomaaliyeed ee usoo gurmada waayeeladan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan tuso daaradda oo ismiidka ah. Maasha Allah, albaabki waa kaa. Halkaas haantii biyaha ayaa loo saarayaa oo si ay shaawarka ugu qabaystaan. Albaabadii guryahana waa kuwan, maasha Allah. Halkan waa qolkii jiifka, halkana waa qolkii dukaanka. Sariirtii jiifka qurux badana, ma ku seexdaa maanta?
Iskaga seex.
Waay, soo fadhiisa maama, maasha Allah, alxamdulilah. Maalinkii aan halkan gurigeeda maamada ugu tegaynay, xitaa ma oolin shamac, ma lahayn leyr, ma lahayn shadarwo iyo joodariyaal qurux badan oo lagu seexday. Laakiin maanta bifadlillaahi thuma shacabka Soomaaliyeed oo isa soo garabsaday inana soo aaminay, waxay dabcan abuureen qolkan quruxda badan ee aada moodid qol aroos inaan ku guda jirno. Maama Khadro ayaana dabcan halkan deegaan ay u tahay.
Meeshii hooyo shalay aan jiifay, yah, waad arkayseen, indhihiinan hooyo waad ku aragteen. Laydh ma lahayn, guri ma lahayn, waxba ma lahayn. Maantana dee daartaasaan hooyo jiifahay, laacas oo laydhkooga u shidan yahay oo sariiraheega iyo adduunyadeeda hooyo aad arkaysaan. Maanta ilin aa iga timid. Maxay igaga timid?
Dhibtii aan ku jiray iyo halkii aan ku jiray iyo dhagaxii cidiyaha i wari iyo farxadda aan maanta ku jiraan, horta maanta la ooyay yaa ila tii qiiradii markaan xasuusto iyo hadda oohinta hadda maanta ooya, taasaa iga keentoona ooya oona ciishooday. Tii horena waan xasuustay. Alxamdulilah hooye, alxamdulilah hooye, Ilaahay baa hooye keenay, mahad Ilaahay. Hadda waa kaa dhaladeedaan daawanayaa, wax iga maqan male, shukri lilaah. Gurigaasaan dhex, dukaankaygaan dhex fadhiya, dhaladaydii baan ku daawanayaa. Alla mahadiisa weey iyo intii ii dadaashay Soomaali weyn, inamada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, guul iyo barwaaqaanu rajaynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilah.
Waata daawadayaal, waxaad soo aragteen quruxda guriga hooye Khatra iyo adeer Maxamed loo dhisay. Waxaana dabcan taas ku mahadsan shacabka Soomaaliyeed oo sheekada aan soo gudbino qurxiyey. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo wariyaashii howshan garabkaiga siiyey iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo saaxiibadiisa la wadaagay ama share gareeyey ama soo comment gareeyey ama sadaqa la soo baxayna u mahad celiya rabaa si gaara Sakariye Timcadde iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Bulbul iyo sidoo kale Xamse Teeni. Waan u mahad celinaya saaxiibadii kaalinta weyn ka qaatay soo baahinta sheekadan ay ahaayeen. Sidoo kale Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, iyo sidoo kale Maxamed Ciise Koona iyo page-kayga Samafale Iidle waan sheekadan kusoo baahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee howshaa garabka naga siiya u mahad celinayna. Waayeeladii maantay waxaan kaga soo tegaynaa guri qurux badan oo iyagu leeyihiin iyo dukaan oo camiran. Waan salaameynaa walaalaha Soomaaliyeed.